Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Qodobada wararkaiyaga ugu waaweyn waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay wadanka Kuwait, halkaasi uu kaga qeyb geli doono shirmadaxeedka wadamada Carabta ee maalinta berita furmi doona. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa booriyey dhaqdhaqaaqyada waxbarashada ee dalka Soomaaliya ka socda, kadib markii maanta uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday jaamacad dhamaysatay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdishona maanta waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadka 2014-ka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu maanta kulan la qaatay guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasi oo looga arrinsanayay qorshayaasha ciidanka xoogga dalka ee bilaha soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan wadanka Kuweitna waxa uu kulan la qaatay danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya wadamada Carabta. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa gaaray magaalada Hague ee dalka Netherland, halkaasi uu kaga qayb galayo shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha ka taagan wadanka Ukraine iyo arrimo kale. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.